Haddaan idiin sheekeeyo, waxaan arkay maalin dhaweyto gabadh baa gabadh la talinaysa. Waan yaro dhegaysanaya, ma garan waxaan ka dhegaysanaya, ma aqaano. Dabcan gabadha saan ka dareemay gabadh lala guursaday oo dabcan sax saasaan malaynaya inay tahay. Kaba dhigba horta in lala guursaday. Gabadhii lama yaabaniyo, waxay rabtay iyadoo haba dareento, laakiin waxaan la yaabanahay dumarkii kale oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba lahaa hadallada ay dhahayeen. Walaalayaalow Soomaaliya ee gabdhaha Soomaaliyeedow, markii gabadh lala guursado kuwa kalow, idinkuna ma saameyn bay idinku leedahay la guursiga gabadhaa islaamida lala guursaday? Maad si quman ula talisaan oo idinkana dan idinku jirto, ajir idinku jiro? Ilaan wax alaale wax kastoo dan kugu jira, ajir baa kugu jira, soo maa? Reerkan islaamka ee dhisanna uu kusii deganaado. Horta waxaa la yidhahdaa bani aadamka marka rag iyo dumar loo kala qaado, Ilahi subxana watacaala maskax dumarka wuxuu siiyey sida raggoo kale aan u fekerin oo ka fikir duwan oo si degdega hormoonadoodu ay haddiibana falcelin u samayn karaan, fikrad u abuuri karaan. Raggu laakiin inuu wax qaato oo calshaan wax ka hadlo oo mudday ku qaadanaysa, inuu waqti qaatay noqonaysaa. Laakiin dumarku waa dad yaroo si degdega waxa weeyaan markaaba ama xumaan ama wanaag ay rabaan daqiiqad bay fikirka aad bay maskaxdeedu macnaha u shaqayn ogtahay. Marka waa meeshan, markaa meesha waxay leeyihiin, walaale, waa nin Soomaaliyeed bay dhahayaan, isku halayn ma leh, waa ay dhalaya inankiis, ay baa ku dhashay, ay sii dhashay ma dhahayaan. Ogow, ay dhalaya inankiis weeye. Wax nin Soomaaliyeed asxaan loo sameeya ma ah. Yaa ku yidhi, walaale, asxaan samee? Asxaanka maadaa dan ku qabay mise isagaa dan ku qabay? Qofka ku yidhi asxaan sameeyuu ah. Waxay dhahdaa, haa, intay u dulqaadanaysay markuu faqiirka ahaa, markuu gaajada ahaa, waxay nolola soo martay. Yaa ku yidhi gaajo ugu dulqaado? Cidda ku tidheeda meeshan joogay ayay ahayd. Meesha ma dulqaad baad ku joogtay? Ninkan waad rabtay. Naagaha qaar ba xataa raggooda waxay ka aaminsan yihiin hooyadiisa dhashay in iyagu ka xigaan. Qaar baba waxay moodayaan hooyada iyada dhashay inay ninkana u dhashay. Xataa walaalkeed siba shisheeye ugu yar aragtaay oo ka yar fogya. Laakiin ninkan, xalimooyinow, maskaxdan yaray waalan meelaad ka keentaan u garan maaye. Walaalayaalow, waan dulqaatay. Yaa ku yidhi soo dulqaado? Aad ka dhaqaaqdi dantaada adeer meesha ku joogto. Runta marka laga hadlo, wax runta idin sheegaad weyday. Dantiinaad ku joogteen, jacayl baad ku joogteen, waad rabteen, rabitaan baad ku joogteen. Qalad yar markuu dhacay, samirkii xaguu aaday? Samirku goormu yimaada horta? Goorma xanuun markuu yimaado qofka dulqaata adeer samir la yidhahdaa? Uma aqaana samir aniga. Gaaja ay qabato waan dulqaatay iyo rafaad baan soo marnay iyo waxaana ugu dulqaatay. 30 sano hadday la soo noolay oo nimco dhan kasta ay ku jirtay, maalinta lala guursado wixii haamaan mansuuran weeye. Waxay iska soo jarayaanu siduu ii galay, siduu ii maleeyay. Walaalay, markaanu dariska ahaan jiraynu joogno, waxba noogamaad sheekayn jirno. Qofta dad uu fiican baad soo kala dhigi jirtay. Waxaasoo dhan ma xalimada dib ka soo birtayba? Alla xalima lagu aas ilaahay baa, wallaahi anoo keligaya baan qoslaa. Ragga Soomaaliyeed wax loo dulqaata maaha. Ragga Soomaaliyeed waa noocaas. Ragga saama Etoobiyaan baad u dulqaadan lahayd mise Kenyaati? Dadan Soomaali u dulqaadanin. Meesha danteedaad ku joogtay, dadku dantooday ku wada joogeen, ninku dantiisu ku joogay. Maalintu ka dhex arkay inuu laba reer dhaqi karo, wuu guursaday. Adeer, guurso, masayrtir ha la siiyo. Adeer, masayrtirku muxuu yahay? Khalad baaban u arkaa masayrtir, waaba kaan anu ka gubto. Waayibaa risiqa gabadh islaameed oo timiday la ii siinaya darteed markii hore maa la isiiyo hayso baan odhan lahaa. Anigu shaqsiyan masayrtiran waan kasoo horjeedaa, weligayna ma raba, mana qaadanayo, mana qaadanin, hore uma qaadan. Ma garateen? Aad iyo aad baad umahadsan. Marka waxaa weeyaan, walaalayaalow, maskaxdan yare waalan idinku jirta intaad iska daysaan. Gabdhaha lala guursaday waxaan kula talin lahaa, gabadha lasoo guursaday risiqan lagu qorin cuni mayso. Wax adiga lagaa qaaday oo adiga uu ninku kaa qaaday waa saad aaminsantihiin, intii la siiyo cuni mayso. Risqi gaaray wadataa, ninkaa keliya unbaa idinka dhexeeya. Haddii Ilaahay ku reeya, wixii Ilaahay usoo dhiibo unbuuna siinayaa. Walaalayaalow, shaydaanka iska naara. Subxaanaka yaa cadiim. Islaamahan kale la wada garab duulaya, la wada masayrayowna, haddaydan maskax fiican gabdhaha kula talinaynin, fayrasnimadan kaga aamusa. Bilaahi caleyk, dan nooca baa tiini, waabaan inaga yaabaya. Waxaa taa dheer, haddaad gabadh waraystoo tiraahdo, walaa guurku waa sidii uun iyo war mayla yaabtay, anu waan yaabanaya wallaah.
Hadduu ninka labada naagood ama saddex naagood lasoo qabo oon is arki karin oo isdagaalayay oon hadda hadduu dhinto oo naftu ka baxdo, ma taqaanaan labadoodan baa isugu jeclaan. Halkaa mahmaah baa ku jirtee, commentiga kusoo qora. Aad baad u mahadsantihiin. Xalimooyinka walwaalanow, dadka dhex baxa.